Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaye, waa barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya taabagelinaysay, maadadiisa Englishka, fasalkiisa toddobaad. Ardayey, waxaanu soo qaadanay amaan ku guda jirnaa cutubkeeni 14aad. Waxaan kasoo qaadanay lesson 1. Maanta waxaan qaadanaynaa, ardayey, lesson 2. Waxa uuna noogu bilaabanayaa cashirkeena vocabulary. Explain the meaning of the following words as used in the passage. Waxaa naga rabaa, ardayga, inaanu qeexno macnahay leeyihiin ereyada soo socda sida loogu isticmaalay passageka. Signature. Signature maxaa la yidhaahdaa? Waa signing, waa calaamad maaragtay loo isticmaalo in lacag lagala baxo oo kale, loo isticmaalo CV-yada iyo waxyaabo kala duwan oo kale oo qofka si gaar loo rabo. Magaciisana qofka wuu isticmaali karaa, wax kalena wuu isticmaali karaa, calaamado kale. Withdrawal. Withdrawal waa taking money from the bank, lacag la bixista aad kala soo bixaysid bangiga, lacagta markaad soo qaadanaysid. Hadda markaan joogno bangi ahaan waa wax walbo soo lasoo qaadanayo waa la yidhahda, laakiin hadda waxaa leenahay waa lacag la bixista. Account. Account waa xarun ama qeyb gaar ah ku leedahay bankiga oo maaragtay magacaaga, emailka iyo wixii lamid ah ku save garaysan macluumaadkaada markaad lacag dhiganaysid ama aada la bixaysid. Savings. Savings waa to keep money that you are not using, to keep money that you don't usually use, lacag aadan macnaa inta badan aadan isticmaaleynin oo kale oo aadan u rabin inaad isticmaasho, in aad keed gareyso oo aad keed ka dhigato adigoo isticmaalaya bankiga. Marka sidaas ayaad macnahaas u raadinaysaa. Haddii aad rabto, dictionary ka raadi ama ka raac contextka oo passagekii aanu soo sharaxnay. Teller maxaa la yihahdaa? Queue maxaa la yihahdaa? Iyo wixii lamid ah. Ereyadii kasoo baxday dhammaan waa waxaan kusoo aragnay passageka. Alright, hore ayaan usii soconaynaa, ardayay. Waxaan qaadanaynaa language practice, isticmaalka maaragtay verb plus objective plus present plus participle. Waxaan isticmaalaynaa object, verb oo raacaya objective, kadibna uu raacaya participle. Tusaale: I dislike people issuing bouncing checks. Wuxuu yidhi waxaan necbahay dadka ma aragtay iisoo taraarixinaya, iisoo dhiibaya check. Qof bangiga joogo kale oo ka hadlaya dadka jeekada soo dhiiba. Marka verbkii waa kan dislike, objectii kana noqonayo, present participle-kan wuxuuna noqonayaa maaragtay issuing ama bouncing labadaba. Verb plus ing hadda waa la dhihi karaa present participle. Okay, she can't imagine, iyada ma qiyaasi karto, he had forged a signature, inuu isaga maaragtay copy gareeyey ama u isticmaalay signature oo fake ah oo aan sax ahayn oo been abuur ah. Okay, marka verbkii waa kan, maxaan dhihi karnaa? Imagine, he can't imagine he had forged signature. Had forged maxaa waaye? Present participle, present perfect ficilkaan ku noqonaya muxuu ahaay? Aan idhaahda past perfect, laakiin waxaan ka rabnaa marka ficilkan oo hadda ah past participle. She can't imagine, iyada ma isticmaal, waxay aamini weysaa, ma qiyaasi karin inuu isaga isticmaalay ama u haystay saxiix been abuur ah. Alright, match the following to make as many sentences as possible. Jumlado wixii macquul oo la samayn karo kuwaan ka sameeya adigoo matching sameynaya. Waxaad isku aadinaysaa. Okay, tusaale: the banker, banker milkiilaha ama qofka bangiga iska leh, likes, wuxuu jecel yahay, using ATM at night waa dhihi kartaa. Likes checks, wuxuu jecel yahay check. The customer, customerka, dislikes, wuxuu nacban yahay ama wuxuu neceb yahay, using, isticmaalka, the ATM, ATM at night, habeenkii. Okay, security men, maaragtay ragga maaragtay securityga oo amniga u qaabilsan, dislikes, waxay nacban yihiin, people, dadka, complaining, ka cabanaya, about services. So present participle aan ka rabna halkaa withdrawing, okay, complaining, banking, using. Ujeeda waxaa la dhihi karaa marka tusaale: the manager Dislikes waa verb plus object people, present participle-na complaining, complaining, you see, complaining. Waa tahay. Wixii marka jumlad saxasa ugu soo saarto, sidaas oo kale ayaad isku aadinaysaa jumlado oo macnaleysa ugu soo saarto. Hore ayaan sii soconaynaa grammar. Waxaan qaadanaynaa pronouncing sound h. Ereye maaragtay lagu dhawaaqayo ka bilowdo ee h, qaarkood isku dhabaq ah ama isku agdhow dhabaqyadooda. Tusaale, hat iyo heart. Hatkani waa koofi, halka kan uu yahay mudul oo kale, guraha cariish mudul oo kale ah. Horse, faras. Horse waa dhabaqa faraska ay sameyso oo kale iyo dhabaqyada lamidka oo codka qof xabiibsan dhahay oo kale ah. Hot, kuleel. Halt, halt waa waxay lamid tahay stop, stop oo kale ka macnaa ka dhowdahay stop, jooji, halt. Hole waa god yaroo qadan oo kale, halka wholekan ay tahay w laguma dhawaaqaayo, whole maaragtay dhammaan oo kale, dhammaantiin. Okay, home, guri. Harm, R-ta kuma dhawaaqaysid. Harm waa dhaawac oo xanuun ama qofka soo gaaray. Marka waxaa fiirinaynaa pronouncing sound n, dhabaqa maaragtay nka ereyga ka bilaabanaya. Tusaale, nose, nose, nose. Keeda kuma dhawaaqaysid, ntaa ka bilaabaysaa. Waa ficilka know oo singular ah oo present aan loo isticmaalayo. Knows si wuxuu yaqaanaa, he knows oo kale. Nose waa san. Know waa garasho, waa kan le, waa ficilkani oo aan is wadan, halka now uu yahay ruugista zaa'idka ah, qofka wax zaa'idka uu canjalinayo oo kale. Note, note waa butanada idaacadaha iyo TV-da kale ay leeyihiin, halka not uu yahay diidmo, not. Nap waa hurdo yar oo daqiiqad yar la hurdaayo oo qofka uu gamaayo, halka nape uu yahay jeegada dambe ee qofka uu leeyahay, qofka gadaal qaybta dambe ayaa loo yaqaanaa nape. Neat waa maaragtay toliin oo kale, wax la tolaayo, gacan iyo wixii lagu tolaayo. Neat, neat waa hagaagsanaan, arrangement, wax hagaagsan oo nadiif ah oo nidaamsan ayaa la yidhaahdaa. Alright arday, waa tahay arday. Markaa waxaan qaadanaynaa use of conjunction. Conjunction isku xire oo maaragtay while iyo whereas ayaan ka qaadanaynaa. Waa conjunction labadan. While marka aan joogno has several usage, wuxuu leeyahay macno badan oo loo isticmaalo. Tusaale, waxaa loo isticmaali karaa length of time, waqti xili oo waqti uu leeyahay oo kale. Tusaalahan fiiri: I stand at him, waxaan taagnaa agtiisa, for a short while, xoogaha, and then I let out a loud scream, kadib waa aan qayliyey. Macnaha aan ka rabna hadda waa short while. The banker, milkiilaha bangiga, was here, halka ayuu joogay, a while ago, xoogaha ka hor. A while ago xili ayay tilmaamaysaa, mideeda waqti ayay tilmaamaysaa while-ka waa. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa while, it can also be used as although, despite, inkastoo oo kale ayaa loo isticmaali karaa. Tusaale, while I appreciate your good work, inkastoo aniga aan qiimeynayo shaqadaada wacan, I still feel that you have not done enough, weli waxaan dareemaya inaadan maaragtay si la rabay wax u sameynin, not done enough. Marka inkastoo aan qiimeynayo midida inkastoo. While you read your book, you didn't pass the exam, inkastoo aad akhrisay buuggaaga, ma aadan ku baasin examka. Tusaalaha kale ma jeedaa. Waxaa kaloo isticmaali karaa while inay tusto to show contrast between two things, laba walxaad oo kala duwan. Whileka marka waxaa isticmaali karnaa sidoo kale laba walxaad oo kala duwan inaan isku barbar dhigno. Tusaale, he lived a comfortable life in the city, wuxuu ku noolaa nolol degan oo fiican macnaha, while his parents lived in poverty up country, waalidiintiisina waxay ku noolaayeen macnaha waddan oo maaragtay oo faqri ah. Fiiri marka, inkastoo waalidiintiisa asiga inkastoo ku noolaa nolol fiican, maya, isaga wuxuu ku noolaa nolol fiican halka waalidiintiisa ay ku noolaayeen nolol faqiir ah. Marka waxaan ka rabnaa contrast, isbarbardhigaas, contrast oo kala duwan, contrast oo kala duwan, iska hor imaanayo yani. She drinks a lot while her husband does not drink.
Iyada waxay cabtaa in badan, halka seegeeda ama ninkeeda uusan cabin. Marka wax kala duwan waa contrast. Waxaa u isticmaalna halka camal inoo lamid tahay waa while. Okay, whereas aan fiirina marka. Whereas waxaa loo isticmaalaa, whereas is used to compare, in la isku barbar dhigo, two things that have difference, kuwaasoo kala duwan, yani macno kala duwan leh, but camal ama or ay u taagan tahay. Tusaale, Maxamed withdrew a lot of money, Maxamed wuxuu la soo baxay lacag fara badan, for the party, xafladda darteed, whereas his sister withdrew nothing, halka walaashiisu aysan waxba lasoo bixin. Yacni kii hore ka agdhowdahay, wax kala duwan oo contrast iska hor imaanayo. Whereas, halka aysan lasoo bixin ujeedaa. Our manager earns a lot of money, maamulaheena lacag fara badan ayuu helaa, whereas annaga we earn, aan helno, peanuts. Yani hadda loos uma taagna. Peanuts macnaheeda waa loos, laakiin waxaa laga wadaa yani shuruuruc aan helnaa, wax yaraan helnaa dhigmataa yani. Marka in maamulaheena wuxuu helaa lacag fara badan, halka annaga aan helno wax yar. Whereas iyadana waxaa loo isticmaalaa contrast, macnooyin iska hor imaanaya, yani kala duwan. Exercise: u isticmaal meelaha banaan while ama whereas, maaragtay, oo kii ku habboon. Her parents are bankers, waalidiinteeda ay yihiin kuwa bangiga leh. Iyada, she never went to school, school marnaba ma aadin. Maxaan inta isticmaalaynaa marka? While. Maxaa ku habboon isleenahay? While. All right, okay. I like loans, waxaan jeclahay loans. Repay them, laakiin dib inaa u celiyo, is not a joke, kafta maaha, macnaa ma sahlna, way adag tahay. Marka waxaan leenahay while, inkastoo, I like loans, aan jeclahay, maaragtay, amaahda aan bangiga laga soo qaata ay la yihahdaa loan, in dib aan u celiyose wax sahlan ma aha. Marka waxa waaye saasoo kale ad arday u buuxinaysaan while or whereas, macnaha midkii ku habboon. Ugu dambeyn, cashirkeena maanta qaybta u dambeysaanu qaadanayna oo writing ah. It is a day before. Accompany your mother to the bank to deposit school fees for the next term in the school's bank account. Hooyada ayaa waxaa isku raacday bangiga si aa lacagta iskuulka fees, waxaa la yidhaha lacagta iskuulka iyo jaamacadaha iyo maaragta lagu bixiyo termka xiga, inaad usoo dhigto bangiga akoonkiisa. As your mother deposit, hooyada oo lacagta dhigaysa, waxaa chance u hesha marka dhinacyada inaad fiirfiiriso, maadaama bangiga aad joogtid. Ma waxa aa aragtay ka hadal marka. Okay, su-aalahan soo socdan waxay kuu sahlayaan in aad jawaabahoodii waxa aad qori lahayd wuxu uu yahay. How did you prepare to go to the bank? Sidai ugu diyaar garowday marka hore bangiga inaad aadaan? What was the name of the bank? Magaca bangiga muxuu ahaa? Where is it situated? And in which building? Intuu ku yaalay? Dhismihiisa maxay dhismihiisa ku ahaa? How did you travel to the bank? Bangiga sidee u aadeen? Ma gaari, ma lug? Yani macluumaadkaas ka hadal. Waqtigaasaan aadnay, saas saasaa u diyaar garownay. Then we went to the bank by foot, cag ahaanaa ku aadnay, ama by bus, basaa qaadanay. Okay, I saw many people in the queue, waxaa aragay dad badan oo line ku jiraan, withdrawing and depositing, qaar lacag qaadanaya, qaar dhigaya. Sidaasoo kale ayaad u qoraysaa, insha Allah, oo hagaagsan. Waxaan rajeynaya marka inaad fahamteen, ardayay. Cashirkeena maantana halkaasuu nagu egyahay. Waad mahadsantihiin. Haddii aadan fahminna, muuqaalka dib ugu laabto.